Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, halkaasuu kaga warbixiyey shirarkii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan nooga soo diray Garowe Axmed Sheekeeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe, waxaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo qeybaha bulshada. Madaxweynaha dowladda Puntland oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada ayaa uga warbixiyey safarkiisa Muqdisho, waxaana uu sheegay in safarkiisa Muqdisho uu ku qotomay ka qaybgalka shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya xilliga ay dhici doonto. Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu soo hadal qaaday in madaxdii Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalaysay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa inay ku qabsanto doorashada Soomaaliya xilligii la go'aamiyey, hadda wixii ka dambeeyana loo dhaqaaqi doono sidii loo soo dooran lahaa labada aqal.
Anigu waxaan aaday shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee yimid magaalada Xamar, ka qaybgalkiisii bishan 19-keedii, oo u yimid in doorashada 2016 ay dalka ka dhacdo, ugana dhacdo sidii lagu heshiiyey Garoowe, kabacdina Xamar la isugu tegay, oo haddana bayaan kale oo runtii taageerayay heshiiskii Garoowe uu saldhig u ahaa, saldhigna u noqon doono doorashada soo socota dalka dhici doonta. Shirkaasaan ka qayb gallay. Kabacdina dabcan mar haddii madaxda Soomaalida isu yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah in de laga wada hadlo howlahaas baaxadda weyn runtii ee na hor yaalla, waktiga yarna uu ay ka hartay ilaa waktigii doorashada laga gaarayay, loo baahan yahay in la dardargeliyo. Dabcan marka waxaan rajaynayaa in hadda loo gudbo qaabkii loo soo dooran lahaa labadii aqal, aqalka sare iyo aqalkii hoose, kabacdina loo gudbi lahaa doorashadii madaxda, iyadoo waktigeeda runtii lagu qabanayo. Marka runtii waxaana hor yaalla howlo aada culus. Saddexdan bilood oo soo socota waxaa la geli doonaa waqti aada u adag oo xasaasi ah, loo baahan yahay in wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed looga gudbo ayaan rajeynaa, insha Allahu.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan Puntland ay martigelin doonto dhammaadka bishan iyo bilowga bisha dambe shirkii madaxda Soomaaliyeed ee madasha wadatashiga iyo shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, isagoona ku booriyey dadka reer Puntland inay doorkooda qaataan.
Dhowaan Puntland waxay marti qaadaysaa, casuumaysaa madaxda Soomaaliyeed. Shirkii madasha ayaa ka dhici doona bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota bilowgeeda magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Dabadeedna waxaa dhici doona runtii aan rajeynayna shirkii dastuurka isna inuu ka dhaco Garoowe. Marka annaga reer Puntland waxaa loo baahan yahay runtii in aanu u diyaar garowno barnaamijyadaas culus oo nagu soo socda, annagoo ilaalinayna midnimadeenna iyo wadajirkeennana ilaalinayna.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.